Dhul Harti oo maanta iyagu ay joogaanna garan mayno, aan ka ahayn magaaladaas Ceerigaabo oo heshiis laga qaatay ma garanano, oo ayagoo hadda xukunkooda ka talinaya sida saxda ah. Iyadana wadahadal baa ka bannaan oo hadday dowlad noqonayso Soomaaliya iyo Somaliland xaduud u xirnaayo kurtumo lagu dhejiyey ma jirin. Hadday maanta dowlad noqonayaanna, cidda ay tahay xaduudda la samaynayo inay kala wada kala xaajaysato waa Puntland wey. Soomaaliya kale oo kala xaajaysanaysa ma jirto. Muqdisho inta soo dusho diyaarad soo raacdo xaduud iyadu ma samayn doonto. Puntland baa xitaa haddii Somaliland dal ay noqoto laga rabaa inay xaduudda xadayso. Sidaan xaduudda iyada u xadaysanayna annaga way cadda, Isaaq dhulkiisa buu dowlad ku noqonaya. Taaka kale oo aan u ogol lahay oo dhul Soomaaliyeeda waxaan leeyahay Harti ama Puntlandna ma jiro. Horta qodobka inaad fahantaan wey. Kuwa annagana raraya oo naga dhigaya inaan annaga dhulkayagii Puntland Somaliland siinayno, oo minaha dadkiiba waxaa iskaga qufulan Somaliland hadday dowlad noqoto waaba in laydin qaadanayaayo, xoog baa laydinku qaadanaya baa dadka ku qufulan. Kuwa reer waqooyi bari ku doodayana waa arkay, hadday dowlad noqoto Laascaanood waa la qaadanaya. Dee adeer, aduu haddaad siisid baa la qaadanaya. Annagu Puntland maanan siin. Intii lagu dhistay 1998 shantii gobol bartii bay noo taagantahay, ayadaana ku difaacaynaa. Ayagana haddii ay dowlad noqdaan, waxyaalaha aan la rabo in Puntland kala wada hadasho bay ka mid tahay xaduudaha, sidii loo wada shaqayn lahaa, xaduudkooda meeshuu noqonayo, inaysan dad xadgudub samayn. Waa arrin taallo weeye. Laakiin hadda xaduud ay goosatay Somaliland oo dowlad ku noqotay ma jiro oo Puntland u saxiixday ama cid kale u saxiixday. Taas waa futureka weeye. Marka horta dadka ilma adeerayaal oo reer Puntland, weliba reer Sanaagow, anigu ma garanayo sabab aad u aaminsaan Baran iyo Dhahar oo Puntland inay Somaliland noqotay. Annagana afka iyagana kamiina maqal Baran iyo Puntland bahalkii baa Somaliland. So Puntland baa joogta, adinkaa jooga Puntland baad ku sheega. Adinku waxaad tirahdaa annagaas rabna inaan siino, laakiin annagu Puntland Somaliland maanan siin deegaan. Hadda nabadda qaatay, iyaga qaatay, ay go'aansadaan in dagaal lagu soo celiyo, dagaalkaas ee laftirkeeda lagu soo celiyo, wax kastaanu diyaar una. Laakiin Somaliland dhulkeeda ayadoo ay Somaliland ku tahay iyo deegaamadooda annagu kuma haysano. Dowlad hadday ku raadsanaysana dib dambe oo aan u dabadabaysanayno ma jirto baan nidhi. Waa hadal cad weeye. Marka maxaana loo ku xuuxinayaa annaga deegaamadii Puntland baa Somaliland la siinaya? Yaa yidhi? Cumar ma oran, ani ma oran, shakhsi kaloo meeshaan saaran oo yidhi ma jiro. Puntland adinkaa ah.
Daqiiqada waa lagugu dar agafow, daqiiqada waa lagugu darayaa. Daqiiqada may, daqiiqada waa lagugu darayaaye.
Ku soco.
Waxaad noo raacisaa haddii ay dadka deegaanka, maxaad ka wadaa haddii ay dadka deegaanka dagaal qaataanna waa dagaal, haddii ay dadka deegaanka saa yeelaanna waa saa? Bal taa bal noo fasil.
Waxaan u fasirayaa Ceerigaabo dadka reer Puntland oo deganaa oo lahaabaa nabadda qaatay oo suldaankooda ku hogaaminayay. Hadday maanta yidhaahdaan ma rabno nabad, Somaliland baa la dagaalana, eedo qabiil ma jirteen in layska fuulo sax ma ahan. Puntland waa sax, waa Puntland, laakiin haddana deegaamada waa laisku darsaday, nin walba deegaankiisu leeyahay. Niman yo, haddaad marka Somaliland idin kula qarqarasaan deegaankii dee la aada, laakiin anagu Puntland inaad tihiin baa laynka filayaa, dhulkiina inaad difaacataan baa laynka filaya. Dowlad hadday noqotona Somaliland dhulkooda inay haystaan iyo Isaaq intooda ay dowlad ku noqdaan baa la filayaa. Marka waa qalad waxyaalaha aad ka doodaysaan ee dusha annaga naga saarasaan. Middaa wey. Waxaa soo hartay meeshaan la yidhahdo Koonfur. Warin maadeerayaal, maxaa ku ogtihiin? Adinkaa idinku tijaabinay, maxaad ka keenteen? Aqoonsi ma haysaan. Wixii xoogaa gaalada laga soo qaaday la idiin diid. Firdhiya maanta halkaas iska fadhiya, hadduu soo laabanaya soo gacmo maran. Xasan Sheekhna waa dhacaya. Ma mooryaantaad xoojinaysaan? Minaha caqligaasi caqli shaqaynaya ma ahan. Waxaa ka dhow Somalilandaas aan isdagaalay 1923 aan isdagaalay inaan la heshiino, la wada hadallo. Adinkuna waxaa idinkaga dhoweyd Puntland iyo adinku intay iskaashataan inaan Somaliland iyo annaga waa is horanahay, deegaan iyo dad iyo xuduud baa naga dhexeeye. Soomaaliya haddii la kala jarayana dalka halka xigay xigtaa, ninka Cadala joogana ma qusayso. Inaad adinku marka ka wada hadashaan oo Puntland la hadashaan oo Somaliland la hadashaan oo danihiina ka hadashaan oo dadka deriskeena la dhexdooda ku jirtaan aad ka sheekaysaan bay arrimahooda. Muqdisho wax idinka jiraa ma jiraan. Doodu marka meel qaldan ha saarinina, annagana hana rarinine.
Waa Miya?
Waa gabagabay.
Ninka la yiraahdo BHO, ninkaas intaanu ka bixin baan rabaa hal su'aal inaan rabaa inaan xasuusiyo.
Qofka sare.
Hadalka gormaadii keeni BHO, maxaa kaa
Oo waa u kaadi Dabaraaniyow, maya, Dabaraaniyow, inaadan waa ku siinayaa markaan ku siiyaa su-aasha weydiinaysaa, hadalkana waa ku siinayaa ee horta.
Maya, waxbaan xasuusinaya. Maya, waxbaan xasuusinayaa inaadeer inuu iga baxsado ma rabo, inuu iga baxsado ma rabo. Hal su'aal baan xasuusinaya.
Ii kaadi.
Su-aasha ay weydiiyey inaad udaa, please.
In adeerow gacaliyo, war baan ku siinaya ninka la yiraahdo Hogafow.
Hadalka gormaadii
Hagafow, warna waa lagu siinaya
Anti u kaadi In maareeyaalo isuma dulqaadanaysaan, dadkiina ma dulqaadanayaan, idinkiina su'aalihii baa too much.
Hagafow inaadeer.
Ma ba inaga daysid basuldaan su'aalaha.
Maya inaadeer eeg, maya Maya inaadeer, ma daynayo, yuu iga baxsan,
Waa ku doodaynaa u kaadi.
Weydiiye anaa qoran hadhow ka jawaabay nin kalena Anaa su'aala
yuu iga baxsan, yuu iga baxsan inaadeer. Inaadeer, yuu iga baxsan. Inaadeer
Dabaraani anaa kaa qoriya.
Waa hal su'aal In adeer, waa hal su'aal u daadee.
Ii sheeg.
War bal suganiyo.
Suldaankayga.
Dhegeyso inaadeer, ee dhegeyso ninka la yidhahdo waxaadan ba hadda noo suuba salaax haddaan reer Sanaag nahay, inaadan noo suuba salaax inaadeer. Tolkaa halkaa fadhiya aan u nimi, waxaan ku niri war niman yahow, markay dheheen Somaliland ha qaato, waxaan ku niri weliba si anigoon cabdifadhisan ula hadlay, warniyow xaggee bay noqonaysaa? Nin soo reer Somaliland oo joogay ugu hambalyanay, waxaan ku xaggee noqonaysaa? Xadkaaga wuxuu yidhi kaaka kama tanaasulay iyo cadi baa iyo halkii baan tegaya kaaka way joogeen. Nimankii tolkay baa weydiiyey, waxaan ku yidhi war Puntland ay sheegayseen maxay ahayd? Waxay dhaheen oo anaga
Inaadeerow, may maqlaysaa?
Marka hadda dhegeyso, hadda waxba isuu basalaaxin inaadeerayaal, warkaas wuu dhammaaday, waynu kala jihaysanay Sanaag iyo reer Puntland kala jihaysanay, waxba isu basalaaxinina, waana mahadsantihiin.
Waaya halkaa ku go suldaan. Waxaa fiican ninka raggaa inuu mowqif gaadho, inuusan qofka waxba uu sheegin hadduu mowqif gaadhayo, lianna wixii lagu yiri maya iiga
Anaaba qortay hadhow anaa ka jawaabaya. Kala sii
Somaliland buu ninku socdayo.
iiga inaar inaga daaye bal muudka gala, may muudka ii gala, ilmaaryaal muudka ii gala.
anaaba su'aasha qortay.
Sayid Cali ow olol baa ku xigtaa garaad. Aan labadooda isku xijiyey maadaama laba nin oo isku fikiraan isku xijiyey.
Olol anaaba ka soo horreeyay inaad ere shan nin oo reer Puntland isku xojisay, anaana ka caafi keliya u dhaxaysiisay.
Waa ku dhacay Sid Cali, waa kaa soo horreeyay garaad, waa kaa soo horreeyay, waa kaa soo horreeyay.
Abti wuu kaa soo horreeyey, wuu fadhiyey markii aan soo qabanayay. Ku xigso, waxaan rabaa inaan isu dulma.
Laakiin Hadduu degdegsan yahay laynku ka xuya.
Maya, hadduu daa okay, waaya, si adiga aan kugu soo dambaysiiyo ee ololow, maadaama garaadku marmar buu shaqo badan ku jiraa.
Maya, inaadeer, waxaa khalada Hagaf hadda waa nin reer Puntland, Cumar waa nin reer Puntland, caafi keliyaadna u dhaxaysiisay oo Dadka
Okay. Caafi iyo ugaaskaan u dhexeeyey, ugaaska dib maaha reer Puntland.
Okay, maya, waxa baashu meesha ku hoobanaysoon baa laga qiimeeyaa.
Puntland caraysaneniyow naga dacayaarta.
Okay, waaya sayido siida. Ma reer Puntland maaha, laakiin sayido siida waa kugu xijinayaa, siida garaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu inta badan biisi baan ahay, raalli ahaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Codkayga si fiican baa loo maqlaa, soo maaha?
Haa.
Horta niman yahow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa socod dalab leh, carab dalab leh la kala garanog. Socod dalab leh iyo carab dalab leh la kala garanog. Qofki intuu dadka caayo, ceebo aan jirin u sameeyo, ijaafeeyo, hadhowna cabasho uu kusoo dambeeyo, waa caado aad u fool xun. Halkaa intaan hadlaya 5-taydaa daqiiqo iyo in ka badanoo haddii laysiiyo aan hadli doono, reer iyo raas iyo qudh iyo qoys midna afkayga inaan ku afligadee lagama yaabo, laakiin qof waliba qodobka uu leeyahay baan dhadhasiinayaa iyo waxa uu ka faa'iido. Intii aad tiri in la mida haddii lagu yidhaahdo yaana kula qadhaadhaan oo kula xumaan in adiga intaa lagu sheego. Waxaan maqlayaa Ceerigaabaa laga soo cararay oo annaga shalay markii naloo yimid Gaalkacyo naloogu yimid deegaankiinaad ka soo cararayseen. Horta Ceerigaabo lagama soo cararanayo. Ceerigaabo shalay 2023 baa bannaanka maatada looga soo saaray. Maalintaad ka hadlaysana wiilasha Maxamuud Harte iyo wiilasha Dhulbaanta ku wada dagaalameen, nabadeediina golay ku wada fadhiisteen, colaadeediina jiid bay ka wada galeen. Meel lagaga soo cararay Ceerigaabo baylaha ku noqotay sida Gaalkacyo 21 beri loo haystana taariikhda kuma taallo. Tii xoogga iyo xiniyaba Daarood isugu geeyana maanta waa kala baran tahay, waanu naqaanaa. Xaafad yar baa waxaa weeye ka soo hadhay. Haddii carar laysku caayayana, annaga xaawalada aanu qabnaa nama odhan masaajidada laamiya noogu sameeya aanu ku cararro. Ragga iyaguna xafaayadu ku seexdaa nama odhan, annaga ragga iyagu lama odhan. Carar haddii laga sheekaynayo caadil lagama helo. Reer hadduu ciil gunaad qabo, cawo walba wuxuu hibanayaa caad wixii dhacay, ciddiyuhu qaninayo faruhu cuni habeenkii, cilinkiisa laba saaro iyo caynka uu rabo. Wuxuu yidhi waxbuu cululubtaa goor walba, wuxuu yidhi waxbuu cululubtaa goor walba, waana cabanayaa inaan curno reernin buu ceelka u qoday. Firi inaan ummadda Ilaahay aysan wanaag iyo sharaf iyo nabad iyo dowlad aysan helinna waa la nacayaa, waa la nabcaysanaya, waa la xaasidayaa. In la noolaado sida uu u nool yahay ummaddu ay u noolaatana waa ka xun yahay, waa dhibaato. Ummadda kamana caqli badnid, kamana cilmi badnid, waad ugu cabanta, waad noogu jilicsantaha Cumarow. Dowladda Soomaaliyaad ka hadashay, Oo tiri dastuur baan annaga ku doodanaa, aqoon baanu ku doodanaa. Dastuurku ma mid adiga jeebka kuugu jirabaa? Ma mid aad ka leedahay baa Dabraani iyo Said Cali baa? Ma mid aad Hagaf iyo ka leedahay Olol baa? Ma mid aad Caafi iyo Ugaaska ka leedahay baa? Ma mid Soomaalida kale hoosena dhigaysanaysa ka leedahay baa? Ma mid adiga gaar wax kuugu dhibayabaa? Ma mid aniga wax ii kordhinaya oo adiga gaar wax kaaga qaadayabaa? Ilaahay baa idinku dhaariya, baleega dastuurka Soomaaliyeed aad ka cabanayso ee adiga gaarka kuu xeqdiyaya, gaarka kuu xumaynaya, ee intayada qadinaya waa kee? Tilmaan. Waa hebel dheh, waa qodobkaa dheh. Midina waa wiilkii Hagaf yidhi koonfur idinkaan idinku tijaabinayoo koonfur waxba kama idin keenin. War koonfur kama maqlin, koonfur matalaadaadii baa joogtaa, taliyahaagii booliskaa jooga. Waxaa riwaayadda dad yaad ugu sheekaynaysaa. Hadda ciwaanka halkaa ku yaalla muxuu yahay? Miyaada kool kula jira hadda? Yaad ugu sheekayn koonfur baa ka maqana? Koonfur kama maqlid inaadeer, ee ummadda kale aad ugu sheekaysaa. Waa ka maqnahay, waan u dudayaa. Habeenkiina waad u dhubatay, digirta intaad la cuntaa tiradaa booskan wiilka kale iga qaad. Kama maqlid inaad waad nala joogta, waanu ku ognahay. Ee afkaa inaad boodh marsataa Ilaahay kuu abuura oo aadan dhirgin oo alxamdulilah odhan oo mid kaloo walaalkaaga kula dhashay aad oran war waxaan adaa ku wacanay halkan fadhiiso. Taasaad u abuurantaa, waa abuur weeye. Iyadana Ilaahay baa wax ka bedeli karaa. Ummadda kale sa cabashada iyo qaylada iyo cabanaanta ma leh. Midnaba deegaanadayda aan ka soo jeeda laleeyahay xuduud baa martay iyo halkan ay martaa iyo Somaliland waryow xubbiga iyo hilowga iyo niyadda cidowga xisoodka naf waliba xaq waa u leedahay, waana ku xurmaynaa. Haddaad adigu jacayl kugu dhaco aad tiraahda reer hebel baa wax la jeclay, we don't care. Annaga maxaa naga galay waxaad la jeceshahay? Somaliland waxaad la jeceshahay annaga wax naga quseeyaa ma jiraan. Annagoo dal iyo deegaan baanu leenahay. Wiilkaa Maxamed Harti deegaankiisa isagaana si uu xukumanaya isagaa yaqaana xuduud iyo bahalka hortaan. Wiil Talabiib joogaana xuduuddiisa ma qaadi karo, mid Hargeysa joogaana ma qaadi karo, tan aanigu degaan hayna ma qaadi karo. Goosashadoodana Soomaali baanu ula simanna. Xaggee u socotaa marka adigu? Waxaa kaa maqan aad ka hadlaysay, bal ummadda u sheeg. Waa u soo celiyey.
Waayahay, Olol baa iskale marka, bal Ololow sii daa. Olol baa iskale, Olol baa iskale.
Ah, dee maya, Mike bay waxay noqotay Cumar Daacad si abwaanka. Anigu abwaanka doorkiisaan qaadan doonaa markaan abwaanku ha qaatay, isagaana la hadlay. Cumar oo ku soco abwaan.
Waaye, Cumar baad u daysa.
Sid waa soo gelayaa, mayg buu iska qaadanaya Cumar sii.
Waayo shanta. Maya, annagaa bahasha
Waaye, bal sii daa Cumar.
War aftahanimada Ilaahay baa noo dhaliya, meeg idimaana qaadin bareerkiinaanu cayna.
annagaa bahasha dejinay.
Maxaa meega? Haddii la mahmaaha ma meeg baa? Haddii la tusaaleyo ma meeg baa?
Garad waaye, Garad annagaa garad annaga
Ilaahay baa afgaracnimada iyo afbadhigeeda ka dhigay.
Doodii baa ka baxday dee. Doodii baa meel ka hadlay.
Meeg idima qaadan anugu. War meeg idima qaadan anugu.
Garad waaye, garad buudka Allah ku barakay.
Yaa nacaladay oo caayo oo aflagaadeeyey? Meeg baa naloo qaatay. Qofka hadduu mahmaha meeg buu qaatay.
Waayo inaad ii saartay, iisoo bilow.
Af Soomaaliga idinku dhiba.
Inaad iisoo bilow dee. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta halkan su-aalaha baan ka daba tegayaa. Qofkii danqanaya ee boogay ku taalo inaad irha aytamo. Su-aalahan ka daba tegaya waxaa walaalkay yidhaahday halkan su-aalaha ka qortay, wuxuu yidhi Caafi Dhuux buu ahaa. Wuxuu yidhi qarankii Soomaaliya ayaad cadow usoo kaxaysteen oo Etoobiya usoo kaxaysteen, saasaan u arkay. Walaalow macaanow, haddaan taas ka jawaabo meel baan ku qortay inkastuusa joogin. Haddaan usoo kaxaysanay Etoobiya, maalintaanu Xamar nimaanay dekaduna way xirnayd, ayraboorkuna waa xirnaayeen, 25 qabqable ayayna u kala xirnayd, madaxtooyadana isbaara hortaallay. Haddayse laakiin Itoobiyaanka xun yihiin, Etoobiyaan waa baxeene, maanta maxay inoo la joogaan? Maxay Baydhabo u fadhiyaan? Maxay Galmudug u dhiseen? Maxay Xamar u fadhiyaan? Wadoodaha inaad iska madhalayska ee jilicsan ee gefka iyo afxumada un ku taalla mooye aan laga jawaabi karin. Midda labaadoo kale waxa weeye dastuurka Soomaaliya. Dastuurka anigu waa la qayb baan ka ahay, waana sharciyad ummaddu u dhaxaysa in lagu dhaqmaana doonaya. Adugu haddaada marka qaybtaada iyo waxa aad jeceshahay iyo waxaad doonaysid haddii adigu aadan kala garanayn ama aad saa ku raalli ku tahay, annagu raalli kuma nihin. Annagu waxaanu doonaynaa sida dastuurka qoriy wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Fakarkaaga iyo aragtadana waanu kugu ixtiraamaynaa. Waa yahay, waxaan usoo noqonayaa walaalkay asaguna yidhaahday ee 98-diiba dadka la khaa'imayey oo nin Garow wasiir ka noqda, Xamarna Hargeysana wasiir ka noqonaya. Isagana kelmad baan ka leeyahay. Haddii khaa'inimo ay tahay, 98-dii waad joogtay meesha adiga lagugu khaa'imayey, 25-ka sana lagu khaa'imayey, aaway aragtidaadii? Aaway indhahaagii? Maxaad u oran weydaa khaa'inimada tan iga daaye?
Haddii si kale aan kaaga dhigo, waa Xaabsade. Marna Xamar buu, marna Hargeysuu kitaab u marayey, marna wuxuu kitaab u marayey Puntland. Haddaan dib u sii raaco, waa Kayse Cabdi Yuusuf, Xagla Toosiyuu ku xigay. Marna wuxuu kitaab u marayey Puntland oo wuxuu ahaan jiray barasaabkii gobolka Sool buu ahaa. Maantana waa wasiir dowlaha Puntland. Shalaytana wuxuu ahaan jiray xilligii Xagla Toosiyana wasiirkii gaashaandhigu ahaa. Haddana wuxuu u tegey Somaliland oo wasiirkii dibadejintu ahaa. Waa Xagla Toosiye. Maanaha marka dadka saa ka dhiga, walaal macaan, ha igu eedo marka walaal dadka taas. Waxaan u soo noqonayaa midda Gaalkacayo oo walaalkay afxumada iyo cayd iyo xafaayadaha uu ka hadlay. Ayadana kelmad baan ka leeyahay. Sayid Cali, horta kelmaddan waa kaa horreysay, madhaahiidkaa ku soo gaaray. Saddex jeer baa waxaan laku yidhi Gaalkacyaan inii difaacnay. Markaanu soo qaadnana annagu baanaa soo qaadinay. Waxaan ku yidhi Gaalkacyo 91-dii Ceerigaabo iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb baa Daarood lahaa. Maantana waxa gacanta un lagu hayo waa Gaalkacyo. Hadday aniga xafaayada ii xiran yihiin, haddii anigu dariiqa aan ku cararo, anigu gurigaygii baan joogaa, deegaankaygiina waa joogaa. Cidda kaliya oo maanta leeya 200 oo kilomitir baan naga qaadin aniga weeye. Adigo 91-na waad ka carartay, 94-tiina adoo kabaha afa ku saa nabad koo degtay. Maantana qaxooti baa ka tahay inade oo 2 sana waa ka maqan tahay. Shamayd maxaa u dambeeyaa la yidhi? Shalayna waxaa la deegaabaynaya Dib Qarax dusheeda, tii ka horreysana waxaa la deegaabaynaya Masagan. Waxaa fiican marka inaad hadal muuqdaa, inaad su'aal ka dhan. Maanta inaad dadkii adaa dadkaagii maanta bannaanka daadsan yahay, adaa iskooladii maaha dusan yihiin. Maxaaba inaad wax hore maxaa la fiiriya? Xafaayad baa kuu xiran iyo dariiq baad ku carartahay. Waxaas waxaan u arkaa inay iska tahay nin caraysan oo meeg iska haystaan u arkaa. Laakiin waa la dooda, annagu mana anaa keenin, waana kaa horreysay. Hadday ceebiya cambaara leedahayna, annagu waa dhulkayga waanu joognaa. Xafaayad marka cidda xafaayad u xiran tahay waa cidda maanta inaad maxaastiisii bannaan ka daadsan tahay, carruurtiisa aysan iskool aadin. Maanta shalay Masagan oo dusan lasoo bandhigayay, maanta meeshii la oran jiray la deegaamaynayo, ceel laga qodiyo Dib Qarax iyo meeshii la oran jiray Dhuur Madare maanta ay maqan tahay. Maxaa la oran jiray Jiidali. Inaad kaa weeye hadalkuna, inaad meel buu u dhintaa. Afxumada iyo caydana waxba tari mayso. Xafaayad baa kuu xiranayo, nacalaa hooyadaa ku yaaliyo. Waxaas inaad anu wax weyn uma aanu aragno. Laakiin su-aasha inaad waa kaa horreysay, taana taasaan uga jawaabaya. Waxaan u soo noqonayaa deeqadu iga dhacayaan Waqooyi Bari. Anugu Waqooyi Bari kama hadlin, afkaygana kama dhihin. Laakiin haddii aad Waqooyi Bari tihiin, ininkaaba walaalayaal loo dhexeeya. Maxaad marka naga rabtaa annagu? Haddaan annagu reer Puntland nahay ama Maxamed Harti nahay, maxaa annaga inaad naga rabtaanba? Allah ini barakeeyo, ininkaa noo dhexeeya. Miyaad baqaysaan? Ma cabashaa jirta? Miyay nimanku inu soo dhaafayaan? Maya. Haddaad gurmad nooga baahataan wada jirna, waanu inii keenaynaa. Somaliland annagu waxa fakirkayga aanu dhiiban. Annagu dalka Soomaaliya waxaan u taaganahay midnimadiisa iyo wadajirkiisa, inaanu isku haynana waanu doonayna. Laakiin Soomaali meeshay taagan tahay iyo dhibaatada haysataa iyo say u kala burto tahay iyo caqli xumada inay taallaba annaga noo muuqatay, 35 sanana ay ku tahay faashin oo ay heshiin leedahay, meel u dhaqaaqi leedahay, wax isla keeni leedahay, laba kasta ay kala taagan yihiin. Waana midda halkaa maanta taagan oo Xasano maanta 4 bilood u harsan yihiin, laga leeyahay war dalka doorashay badbaadi. Isna uu leeyahay boqornimaa laga qaaday.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Waa soo dhigeen adeer.
Su-aalaha ma ka jawaaba abti? Waa kaa tegayaa.
Maya, anaga hadda caawa la isu celcelino, ma iska sugdoodaada, Sid Cali.
Ama su-aalahan baa uga jawaabaya, waa iskaga tegayaa. Waxba macana kuma jiraan waxa ku hadlay.
Anugu su'aalaha su-aasha adaa su-aashana weydiisaan ka
Isaguna waa kuu jawaabaya.
Waa kaaga jawaabayaa, waa kaaga jawaabayaa, muudga.
Waa igu soo celinaysa inaad anna.
Cali Udaay, Said Cali Udaay.
Iisoo bilow. Iisoo bilow, iisoo haddaan kusoo laabto kusoo laabanaya, dhib male.
Jawaab buu leeyahay.
Ii soo waaye.
Inaad carartoon baad ku dubaynaysaa sidaadii. Anaa ku caay, waa lay caayaya, waa lay caayaya, waa sidaad ku waalaysa. Cidina ku caayi maysa, mudgal. Taariikhdaada caya, hadalkaaga haddeer aad ku hadlaysaa cay ah, aragtidaada cay ah, caqligaaga cay ah, waxa aad baratay ee buugga yaraad jeebka ku wadataa cay ka kooban. Dhegaysa haddaba, war hadday cay noqonayso, hebel baa dhaar ka maray Hargeysa iyo Garowe. Hargerayse iyo Garowe kuwa ka xun baad dhaar u martay, ummaddaadiina kow kaga dhigtay. Gaalkacyo 32 wiil baa kurka one day lagaga jaray. Oo waayo kana ayeedii bedelay, kana adeerkii bedelay, kana eedadii bedelay. Al-Shabaab baad dhaar u martay adigu. Bal eeg, waad ka gudubtay oo Carab tibadhaadheer baad maanta dalkaaga keentay oo dhaar baad u martay oo Daacish baad keentay. Way ka horreysay oo waxaad keentay akhwaankii adiga kahalyeega aad u taqaanee kula raaska ah.
Dhexdaada ku qabtay oo wiil Habargidira oo Hawiyaha intuu dhexdaada ku qabtay damiin walaala lagu soo daayey adiga dhexdaada. Waxaad keentay Xabashi Tigreeya oo hilib caydhiin cunayaad keentay. Haddii cid loo fataalayo, kitaab loo marayo, intaas oo farxubaa gurigaaga yaalla. Way ka horraysay oo Talyaani baa raalli uga ahaatay inuu gurigaaga siduu doono ka yeelo oo ridda kuu fadhiyey. Haddii cid la aadaya marka, cid kaa foolxun oo cid aadaayey ma jirto. Maantana adaa kondhab u ah oo Carabta badhaadheer gurigaagii keenay, dahabkaagii iyo dheemankaagii. Isaaq Hargeysa ee Burcu degaya waana dad Soomaaliyeed. Maxay naga qaateen annaga? Haddii deegaan cid laga qaadayana, Isaaq Hargeysa annagaa Laascaanoodna keennay, Dib Qaraxna keennay, Gaalkacyo meesha la yidhaahdo Taleexna keennay, Yogoori iyo Kalabaydhna keennay. Maantana uusa joogin, balodhna uusa ku lahayn. Adigana kii Gaalkacyo aanu kula geynay baa maanta Gaalkacyo kuu kala barata kula leh. Shame on you, niyahow. Waxa aad hadalkayga uga cararaysaan waa xaqiiqada. Wuxuu yidhi xaqiiqada ka hadalkeeda waa ku xarragoodaa, dhangad buu kugu noqonaya hadalkaygu iyo qalbiga kaa gubaya. Waryaa, haddii cid la keenayo oo dowlad goboleed ama maamul la keenayo deegaan oo lala heshiinayo, adiga kii Daarood oo idhani isugu ka yimi Tarade, Sede, Harti, Kablalax inta isugu ka yimi Cadaada kula geeyay baa intaad u yeedhay aad tiri kaala ila yeera Gaalkacyo. Maantana intii ugu weyneed isagaane dowlad goboleed baanu ku yahay. Firi, annaga muxuu naga qaatay Isaaq? Xaggee buu isu joogaa? Cadaadaa la geeya, Cadaado Gaalkacyaanu maanta kula leeyahay. Markaasaad been sheegaysaayo jeexyada Gaalkacyo dhow meel hablaha ka qabsaday, meel hablaha ka qabsaday. Waa biladaadii iyo magaaladaadii iyo caasimadaadii buu kula leeyahay. Xaggee qabsata? Weer anta ma weyn? Xaggee qabsata? Caasimadii buu kula yeeshay baa ku yidhi. Intaa Gaalkacyo kaala saaray oo Daaradsuukayay baa Cadaada geeyey, bacaawa dowlad goboleed ku yahay magaalada adigu aad gaarka u lahayd. Yesterdayna aad ugu lahayd boqortooyaan Hobyo ka ahayo, waaba ka shisheeyey intaba oo saldanad baan ahayo, waa xukumaye. Ageenna waxaad haddana la tiri suldaan khatiman, daaraha khatiman, badaha duunkooda meesha lagugu lahaa meeday, meeda deegaankaad xukumaysay, meesha meeday ee deegaankaad waxaa weeye boqortooyada ku ahayd mee? Cay haddii cay tamayso, taariikhdaada cay kuugu filan adiga. Samada garan cidina inaadeer